Gambar ayaa waxa uu jabay daqiiqadii ugu dambeysay, laakiin see ku dhici kartaa? Sidee ciyaar 11 daqiiqo loogu daraa? Xitaa red card ay qabeen kooxda kale, waxba looma reeban kooxda Newcastle United. Laakiin taageerayaasha Arsenal marnaba abaal uma hayaan labada kooxoodba. Newcastle waxa ay ciyaareysay kulan aad u adag, isla markaana jir la dheelayay. Si marka loo fiiriyo ciyaartoyda Liverpool waa lagu adkeeyey caawa, isla markaana daal ayaa hadda la dareensiiyey. Laakiin kulanku, natiijada kulanka ilaa hadda ma aamin la'dahay adiga. Kulanku waxa uu ku dhammaaday sida aad aragtaan 3-2. Ciyaartoyda Newcastle waxay ciyaareen kulan aad cajiib u ahaa. Kulankan waxa uu tusaaleeyey foomka iyo weliba ilaa heerka ay sii gaarsiisan yihiin marka pressure la saaro ciyaartoyda Liverpool. Kadib daawashadaadii kulankii caawi, ma is leedahay Liverpool horyaalka xilli ciyaareedkan waa ay difaacanaysaa? Dhowr meelood oo wax laga yiri ayaa jira oo falanqeeyaasha banooniga ay Liverpool ku bidhaamiyeen. Marka la fiiriyo dhanka pressureka, haddii Liverpool banoonigooda la pressure gareeyo oo cadaadis la saaro, ciyaartoyda Liverpool gadaal ay u laabtaan, wayna qalqalayaan intooda ugu badan. Isla markaana banooniga dhiibashadiisa iyo weliba isku dhexyaac ayaa ka muuqanaya labadii kulan ee lasoo dhaafay marka dib loo raad raaco. Sidoo kale ciyaaryahanada Liverpool ee benchiga ka imaanaya ma ahan kuwo inta badan la isdhahayo amase ku dhisan sidii sanadka hore ay ahaayeen ama sanadkii kasii horeeyo ciyaartooy wax bedeli kara ay joogeen. Ciyaarta waxaa go'aamiyey wiilka 16 jirka ah ee Rio, kaas oo gool lama filaan ah kooxda Newcastle ugu shubay daqiiqadii ugu dambeysay ee 102 ciyaarta oo marayso. 90 daqiiqo ayaa la dheelaa, laakiin 102 daqiiqo ayay ciyaartan gaartay iyo ka badanba. Mucaaradku gambarkii caaway meel xun ayuu kula jabay, laakiin albiteraha ayaa leenahay amase garsooraha ayaa arrintaas ka dambeeyey. Reer Arsenal waxa ay ku bishaareysanayaan caawa in Liverpool oo sidaan ah ay sugayaan dabayaaqada asbuucan. Arsenal iyo Liverpool haddii ay kulmaan, maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara? Haddii Liverpool saan loo burbursanayo, haddii benchigooda uu saan yahay, haddayba gadaal ka galayaan ayaga oo la ciyaaraya koox 10 nin ah qaybtii hore ciyaarta, niman 10 nin noqday, laba goolna aad ku leedahay, gadaalna aad gashay oo laba gool lagaa keenay, maxaa meesha ku yaala? Sidee Arsenal oo hadda loo caleema saaraya in ay tahay kooxda adduunka hadda ugu adag, adaa diidan tahay, laakiin mid ka mid a kooxaha adduunka ugu adag aan dhahno, sidee Arsenal hadda ugu babac dhigaysaa toddobaadka soo socda? Maxaa la yidhi? Wiishka le ha yeero, waraa jiri doonee. Waxaan wada sugnaaba waa hadduu Eebbe idmo kulanka Liverpool iyo weliba Arsenal.